Hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya faahfaahin dheer ayay ka bixiyeen qaraxii xalay ka dhacay caasimadda. Ugu yaraan hal qof oo shacaba ayaa ku geeriyooday, 7 8 kalena oo ay ku dhaawacmeen qarax xoogan oo xalay ka dhacay meel u dhow ama kasoo horjeedaba dugsiga tababarka ee booliiska Jenaraal Kaahiye, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa ahaa mid inta badan laga maqlay caasimadda, waxaana la tilmaamayaa in khasaaraha uu ku kooban yahay dad shacab ah oo waxyeele ay kasoo gaartay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa gaariga la dhigay afafka hore ee dugsiga tababarka ee booliiska Jenaraal Kaahiye, wuxuuna ahaa gaari loo adeegsado waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Qaraxii xalay ayaa su-aal badan laga keenay sida ay ku suurto gashay in goobta uu ka dhacay qaraxa uu helay meel ammaankeeda aada loo ilaaliyo, gaar ahaan xarunta tababarka booliiska ee amnigooda si weyn loo ilaaliyo, ayna ka horayaan jagboontiyo badan oo gaadiidka ah wadadaas isticmaala aada loo hubiyo. Sidoo kale waxaa u dhow wadada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada, oo garoonka diyaaradaha oo ah waddo ay si weyn u isticmaalaan gaadiidka madaxda dowladda sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka markay safrayaan. Ilo xog ogaal ayaa waxaa Risaala u sheegay in qaraxa gaariga intuusan qarxin ka hor daqiiqado kor halka ay mareen gaadiid koloya ah oo galbinaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taasna ay khatar kale oo ay wajahayaan mas-uuliyiinta dowladda markan. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho, waxayna tilmaameen inay beegsadeen goob ay ku kulansanaayeen sida Al-Shabaab warkooda u dhigeen saraakiisha booliiska. Magaalada Muqdisho si toddobaadkan xaaladeeda waxa ay ahayd mid aada u adag, waddooyinka ayaana la xiray, ciidamadan waxay kordhiyeen baarista ay ka sameyneen meelaha qaarkii. Welina Muqdisho waxaa ka dhacaya qarax ay geysanayaan ururka Al-Shabaab. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa goor dambe oo xalay ahaa ka hadlay qaraxaasi iyo weliba khasaaraha uu geystay. Taliyaha waa taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay gaarigii xalay ku qarxay inuu ahaa Toyota Premio, midabkiisuna uu yahay caddaan, sidaa taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Zaki Xuseen ay sheegtay. Gaariga uu ku qarxay meel u dhexeeya dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee iyo weliba cisbitaal halkaasi ku yaala. Waxay taliya ku-xigeenka booliisku ay sheegtay in tirada ama khasaaraha uu geystay keliya ay kusoo koobtay afar qof, waa 8 qof oo dhaawacyo ah oo afar ka mid ah dhaawacyo fudud ay qabaan. Ma aysan sheegin dhimasho, inkastoo ilo madax bannaan ay noo xaqiijeen in laba qof ay ku dhinteen qaraxii xalay ka dhacay.
Waxaan rabaa inaan ila wadaago warbixin yar oo ku saabsan qaraxii ay caawa dhacay, waxay kusoo kordhay howlgallada. Gaari premium Toyota ah midabkiisa caddaan yahay ayaa waxaa saacadda markay ahayd 7:10 fiidnimo ku qarxay meel ku yaalaan goobo ganacsi oo u dhexaysa isbitaalka Yardameeli iyo dugsiga Jenaraal Kaahiye. Waxaan xaqiijinay inay jiraan dhaawacyo 8 ruux oo afar ka mid ay qabaan dhaawacyo fudud iyo bubur ganacsi yaryar oo meesha ku yaalay. Ma jiraan ilaa iyo hadda wax dhimasho ah, wixii dhankaas ka soo kordhana waan la soo wadaagi doonaa. Waxaan dhammaan shacabka iyo bahda warbaahinta u sheegaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay qaraxyada ka dhacaan ilaa ilaamaha amniga ay ka xaqiijiyaan in meesha la tagi karo. Waad og tihiin khatarta ka dhalan karta qaraxyada labaad ee lala beegsado dadka kusoo xuma goobtuu qaraxa hore ka dhacay. Waxaad markhaati ka tihiin in dad badan ay suxufiyiin ku jiraan inay nooga dhinteen weeraro noocaneeta ah. Sidaas darteed, annagoo ku dadaalayna badbaadinta shacabka iyo suxufiyiintaba, waxaan idinku wargelinaynaa in ciidamada een ogolaan doonin in goobaha qaraxyada ka dhacaan lagu soo yaaco ilaa iyo aan ku hubin inuuna qarax kale goobta uuna yaalin.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ayaa shacabka u sheegtay haddii ay arkaan qof ama dad khatar ku ah nabadgelyada magaalada inay soo wici karaan qad telefoon ay soo bandhigeen 991 ama ay tegi karaan saldhigga booliiska ugu dhow si ay shacabka ula wadaagaan xogta ay hayaan. Waxayna sheegtay in booliiska iyo shacabka marka loo baahan yahay in si wadajir ay u shaqeeyaan si looga hortago khataraha dhanka amniga caasimadda markan kusii kordhaya.
Sidoo kale, anagoo ka jawaabayna codsiyada ka yimid shacabka gobolka Banaadir, waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta hirgeliyeen khad telefoon oo si fudud shacabka noolaga soo xiriiri karaan, idinkoo si toosa nooga soo wici kara nambarka 991 ama 991. Waxaan ku talinaynaa in shacab weynaha Soomaaliyeed inay mas-uuliyad iska saaraan ilaalinta gawaarida iyo meelaha ay dhigayaan, maadaama ay marar badan dhacdo in qaraxyo looga xira. Ugu dambeyntiina, waxaan mar labaad uga mahad celinaynaa shacab weynaha iyo warbaahinta Soomaaliyeed sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan iyo dulqaadka ay noo muujiyeen intay howlgalladan socdaan.
Ugu dambeyn, Taliya Zaki ayaa sheegtay in haddii uu qarax meel uu ka dhaco inaan loo ogolaan doonin shacabka iyo warbaahinta in si degdega halkaasi ay u tagaan ayna usoo tabiyaan macluumaadka qaraxa. Waxayna sheegtay in laga hubin doono suurtagalna ay tahay in gaari kaloo qaraxa halkaas yaalo, sida ay sheegtay in marar badan ay dhaceen, taasoo u muuqata in dowladda Soomaaliya ay doonayso in marka uu qarax uu dhaco ilaa iyo inta laga hubiyo goobtaas aysan warbaahintu gaarin. Wararka la xiriira Muqdisho oo xiran ayaad maqli doontaan wadooyinkada, laakiin waxaan ka hormarinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inta uu xafiiska shaqada uu joogay inay sii kordhiyeen dakhliga dowladda, sida uu sheegay dowladduna markaana ay bixisay deymo badan oo dowladda lagu lahaa. Cabdiqaadir Jakarta ayaa si dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in labada sano ay jirtay dowladda federaalka Soomaaliya ee kordheen dhaqaalaha dalka, islamarkaana waxa uu ku faanay in inta badan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixisay deymihii lagu lahaa dowladii hore ee dalka soo maray. Waxa uu sheegay in dowladda labada sano ee lasoo dhaafay uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ku dadaashay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dalka. Waxa uu sheegay in taasi ay sahashay in inta badan dowladda Soomaaliya ay bixisay deymihii lagu lahaa dowladihii hore ee dalka soo maray. Waxa uuna sheegay in waqti ay gelinayaan sidii dhaqaalaha dalka xilligan uu noqon lahaa mid kordha.
Maalintaan nimid ilaa hadda dowladda ciddayna kula ma jirto. Markaan nimid $100 milyan oo lagu lahaa oo lagu lahaa dowladihii naga horreeyey, kuwaasoo ah mushaar la bixin waayey ama cid qandaraas la siiyey oo lacagteeda la siin waayey, kuwaasoo ahaa wax aan loo maamulin sida loogu talagalay. Shuruudda ugu horeysa ee nidaamka maaliyadda dowladnimada si dunida ay noo aqbasho waxa ay tahay inaad og tahay in dukaan marka aad tagto aad wax ku iibsan karto keliya wax aad haysato, dhaqaale isku miisaaman. In marka dowladdeenu ay ka soo baxday shuruudihii ugu waaweynaa oo aan hadda marayno meeshii ugu wanaagsanayd, iyo in aruurinta dakhliga iyo canshuurta ganacsatada Soomaaliyeed ay bixiyaan ay marayso meeshii ugu sarreysay, waxay ka turjumaysaa in ammaanadii dowladnimada ay kor usoo kacayso. Ma joogno meeshii loogu talagalay. Macnaheedu waxay tahay waa inaan ognahay lacagta cidda aan ku bixino, meeqa shaqaalaa noo joogta, meeqa ciidanaa noo jooga, xaggee bay joogaan, sidee baa loo bixiyaa, nidaamkee bay martaa, marka la bixiyana xisaab noocee ah ayaa la geliyaa. Halkaas maadaama marka ay ahayd qayb shuruud weyn, sida keliya ee aan adeeg ku bixi karnana ay tahay inaan dhaqaalo leenahay, sida keliya aan dhaqaalo ku heli karno haddii aan dowladnahana ay tahay inaan taageerno ganacsatada Soomaaliyeed si ganacsigooda ay u kobciyaan. Hawshan iyada ah.
Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay ku celceliyeen in uu kordhay dhaqaalaha dalka. Ha yeeshee taas waxaa barbar socda inay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ka cabanaya mushaar la'aan, islamarkaana sheegaya in ka badan 4 bilood aysan qadan wax mushaar ah. Waxaana shalay jirtay ama xusuud weyna shalay jirtay in albaabka hore ee madaxtooyada ay ku banaanbaxeen qaar ka mid a ciidamadii hore ee naafada qaranka, kuwaas oo sheegay in 4 bilood aysan qaadan mushaar iyo weliba raashinkii loogu talagalay. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ay weli shaacinayso inay jiraan xilligan ama aysan jirin cid markaasi mushaarkooda uu ka maqan yahay, dhammaanna ay bixiyeen, sidoo kalena ay dheer tahay in dowladda ay bixisay deemihii lagu lahaa dowladihii hore ee dalka soo maray.
Wadooyinka caasimadda ayaa saaki xiran, waxaana la tilmaamayaa in magaalada Muqdisho gaar ahaanse wadada Makaal Mukarama daqiiqado kadib ay ka bilaaban doonaan tartanka orodka dheer. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabanayaa tartanka orodka Muqdisho sanadka 2019. Orodkan ayaa waxaa kasoo bilaabanayaa isgoyska kilometer 4, wuxuu ku dhammaanayaa fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyaduna aada loo xadiday dhaqdhaqaaqa wadada Makaal Mukarama ee dadka isticmaali lahaa wadada, iskabada gaadiidka oo xilli hore ciidamadu ammaanku ay xireen wadooyinka magaalada. Dadka ayaana lagahooda maalaya, xaafadaha qaarna isticmaalaya. Wadada Makaal Mukarama ayaana ka bilaabanaya tartan orod ah, dadkuna ay orod ku tagayaan Taallada Daljirka Daahsoon ilaa iyo isgoyska kilometer 4.
Xiisad ka dhalatay nin ganacsada ah oo Faransiisku ay baadigoobayaan ay eegi doonaan, laakiin waxaan ka horumarinaya wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay shir kaga qayb galayaan dalka Qatar. Shirkaas ayaana la tilmaamayaa in looga hadli doono arrimo badan. Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo weliba wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaasoo si weyn loogu soo dhaway wafdigan oo isugu jira senataro iyo xildhibaano iyo 10 xubnood oo howlwadeeno ah ayaa waxaa dalkaasi Qatar kaga qaybgeli doonaan shirweynaha 140aad ee baarlamaanka adduunka ee sanadkiiba laba mar lagu qabto waddankaasi. Shirkan ayaana socda muddo ayaa socon doona muddo hal isbuuca, waxaana la filayaa in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ka jeedin doono shirkaas oo diiradana lagu saari doono adkeynta iyo weliba xoojinta wada shaqeynta baarlamaanka adduunka. Shirka waana shirkii 140aad ee baarlamaanka adduunka oo sanad kale martigelinaysa dowladda Qatar, waxaana wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ay la kulmi doonaan wakiilo ka socda beesha caalamka. Si kooban guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa warbaahinta faahfaahin uu ka siiyey safarkii uu ku tagay ama safarka uu ku gaaray dalka Qatar.
Xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal oo ka kooban 10 xubnood ayaa u babaxaya dalka Qatar, magaalada Dooxa, oo lagu qabanayo shirweynihii 140aad ee baarlamaanka adduunka. Waxaanu ku maqnaanaynaa muddo adugu asbuuca, haddii Alla yidhaahdo waa ka qayb gelaynaa. Waad mahadsantihiin.
Hadalkan waxa uu guddoomiyaha aqalka sare uu ka sheegay intuusan ka amba bixin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Markana Somaliland, xiisad waxay ka taagantahay magaalada Hargeysa. Xiisadana waxay ka dhalatay baadigoob ay dowladda Faransiiska ay baadigoobayaan nin ganacsada ah oo ku sugnaa magaalada Hargeysa, waxaana jirtay in xiisadan xalay si weyn magaalada looga dareemay. Wararka ugu dambeeyay naga soo gaaraya magaalada Hargeysa caasimada Somaliland waxa ay sheegayeen in halkaas ay ka taagantahay xiisad ka dhalatay ganacsado la sheegay inay baadigoobayaan dowladda Faransiiska oo ku sugan magaalada Hargeysa. Dowladda Jabuuti iyo weliba Faransiiska, dowladaha Jabuuti iyo Faransiiska ayaa ka codsaday Somaliland inay ganacsadahan usoo gacangeliyaan, ganacsadaas oo lagu magacaabo Axmed Cismaan Geele oo bangi ku yaala dalka Faransiiska kasoo deynsaday lacag aada u badan loona haysto lacagtaasi. Qaar ka mid ah shacabka deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan sida dadka ku nool magaalada Hargeysa, ayaa bilaabay inay kasoo horjeestaan go-aanka dowladda, waa go-aanka maamulka Somaliland ay la xiriiraan in ganacsadahaas ay u gacangeliso dowladda Faransiiska. Shacabka ayaa bilaabay abaabul ay kaga soo horjeedaan ganacsadahaas in la dhiibo. Xiisadan ayaana xalay oo dhan waxay ka taagneed magaalada Hargeysa. Waxaa jirtay shirkad la yirahdo GSK oo uu milkiilaha uu ka ahaa Axmed Cismaan Geele oo qaatay oo dowladda Faransiiska ay baadi goobayso, waxaana la tilmaamaya xubnaha shirkadaas ay sheegeen in wax lug aysan ku lahayn eedda loo jeedinayo milkiilaha shirkadaasi. Markaana u diyaar garooba wararka Soomaalida ka baxsan, waxaa ka mid ah gaashaanbuurta NATO. Waxa ay markan ay waxa ay gaashaanbuurta NATO u dabaaldegaysaa 70 sano ayay jirsatay. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa xusay in aasaaska 70 sano guradii kasoo wareegatay isbaheysiga quwadda leh ee ku midoobeen Yurub, wadamada uga awooda badan Yurub, waxayna sheegeen in waqtigan la joogay xilligii gaashaanbuurta NATO awoodooda lasii kordhin lahaa. Ururkan isbaheysiga NATO ayaa la sameeyey si looga hortago ururka Midowga Sofiyeteed oo burburay. Su-aale ayaana laga keenay sida sii jiritaanka ururkan, maadaama ururka Midowga Sofiyeteed uu quwad uu ku lahaa uu burburay ku dhawaad 30 sano kahor. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa si joogto ah ugu eedeeyay dalalka Yurub xubina ka ah ururka NATO inaysan qeyb ka qaadan culeyska ama difaaca ururka ee markan soo wajahaya. Gaashaanbuurta NATO ayaa waxaa xubin ka ah dalalka ugu quwadda weyn ee qaaradda Yurub iyo weliba Latin America.